Oo waxa uu Irv gabadhiisii iyo inantiisii uga baqanayeen inay ku dhacaan wax aad u xuni. Saa laajigeed bay baadhitaanadii FBI da waday ay u ahaayeen mid waddankao dhan ku baahsan, si raadraac yarun xitaa looga soo helo, oo waxaa la xidhayna waddooyinka qaar. Sidoo kalena xitaa waxaa la sameeyey kooxo baadhitaan oo kaalmo ka helayay diyaaradaha helikobtarta loo yaqaano. Baadhitaanada aadka u badanna waxaa ka dhashay in la helo gaadhigii ay Maari wadatay, kaasoo laga riday god, laakiin wax raadoo Beth iyo Maari sheegaya oo ay baadhayaashu heleen ma uusan jirin. Irvna waxau ahaa mid ku sugan xaalad werwer iyo waali u dhaxaysa, oo maalinba maalinka ka dambaysa waxay sii yaraanaysay rajadu ka qabay inuu arki doono gabadhiisii iyo inantiisii yarayd oo nool oo nabad qaba. 15-kii Juun 1980-kii, maalinkaasoo ku beegnay maalinka caalamka looga dabaaldega maalinka aabbaha adduunka, waxa uu Irv ahaana mid gurigiisa joogay isagiiyo inankiisii yaraaye Steve, iyagoo ahaana qaar aan weli wax warbixina ka helin Maari iyo Beth ku dhowaa 30 cisho ay afduubnaayeen. Deetana intii uu Irv xaaladda caynkaasi ku jira uu ka fikirayay inantiisii iyo gabadhiisii, ayuunbaa mar khaliyaato waxa uu Irv maqlayna dhaca moobeelkiisa.